Hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa maanta waxaa kulan ku wada yeeshay Xildhibaan Mahdi Xuseen Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood. Kulankan ayaa ahaa mid ay isku xog wareysanayeen Xildhibaan Mahdi iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada. Maayarka degmada Laascanood iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood ayaa si wada jir uga mahadnaqay kulankan uu maanta la qaatay Xildhibaan Mahdi Xuseen Maxamed.
Halkan maantaan joogno, xarunta dowladda hoose, hoolka shirarka, waxaan ugu soo booqday Xildhibaan Mahdi Xuseen oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Manchester, iyo dhinaca kale oo ahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood iyo guddiga fulinta ee degmada. Shir baanu yeelanay. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa isxogwareysi labada dhinaca. Si fiican buu nagu dhacay. Dhammaan qodobadii aan soo qaadnayna dhammaantood waan isku wada afgarannay. Kolley xildhibaankuna wax badan halkan maadaama uu ka yimi waddamadaa hore u maray, inuu wax badan oo degmada Laascaanood ay tabayso inaanu isla garanay inuu wax ka qaban doono. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Waxaa sharaf noo ah oo run ahaantii aan aada ugu faraxsannahay oo maamuus iyo karaamo noo ah in Xildhibaan Mahdi inuu degmadiisii muddo 14 sano kabacdi noogu soo noqdo, uu soo caga dhigto, oo run ahaantii uu dowladdii hoose oo maanta annagoo consular u nahay inuu run ahaantii nagala qayb galo oo noo yimaado oo maanta uu shir nala qaato, waqti badanna siiyo, farxad weyn bay noo tahay run ahaantii. Qurba joogta ah ee ama qurbaha jooga ama sida Mahdi oo kale consular ku jira ama shaqooyin kale run ahaantii wadamada ay joogaan ka hayaan, waxaan jecelahay in aysan isku ilaabin qurbahe, bal dadkoodii, dadkii hooye, bal inay soo eegaan oo yimaadaan oo run ahaantii bal xaaladda dhabta ah ee ka taala Laascaanood inay arkaan. Mahdina mar labaad iyo mar saddexaad baan soo dhaweynayaa. Run ahaantii Ilaahayna safarkiisa ku guuleeyo.
Maanta waxaan runtii aada u soo dhaweynaynaa ama aan ugu faraxsannahay Xildhibaan Mahdi Xuseen Taarwale oo nagu soo booqday hoolka shirarka ee dowladda hoose degmada Laascaanood. Xildhibaankaasoo ka soo gaxitimay wadankii uu xildhibaanka ka ahaa oo Britain. Runtii waxa weeyaan annaga waxay noo tahay waxtar weyn. Halkaanu isku waraysanay, waxyaalo fara badanna waa ka wada hadalnay. Waxaanu rajaynaynaa runtii waxa weeye sidaa uu ballanqaadka noogu sameeyey oo ah war anigu wixii aan idin qaban karo idinka hakran maayo. Annaga waxa weeyaan taasaa wax noo ah. Mar hadduu qofku xil isa saaro, waxa weeyaan taasaa wax noo ah haddaanu nahay degmada Laascaanood. Runtii waxa weeyaan aad iyo aad bay noo farax gelisay. Xildhibaanku waa ku mahadsan yahay. Degmadaada insha Allahu waad u maqan tahay, waad u joogtaa, wax badan waad ka qaban doontaa insha Allahu. Xildhibaan Mahdi, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Maanta waxaa booqasho noogu yimi Xildhibaan Mahdi Xuseen Taarwale oo ka mid ah xildhibaanada Ingiriiska, weliba laga soo doorto Manchester United. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Maanta xildhibaanku waxaan noogu yimi hoolkii shirarka dowladda hoose.
Waxaana kulankaasi markii uu soo gabagaboobay halkaasi ka hadlay Xildhibaan Mahdi Xuseen Maxamed.
Runtii marka hore waxaan ka mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka Laascaanood igu marti qaaday inaan halkan kula hadlo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan imaado. Runtii waa xildhibaanada golaha deegaanka waa kulannay, waa wada hadalnay. Wixii xog waraysiya iyo wixii tala ah ee aan runtii aan soo gudbin karayay intii aan magaalada joogana, runtii xildhibaanada waa usoo gudbiyey. Runtii xildhibaanadu dee waa xildhibaano shaqaynaya. Marka aad baan ugu farxsanahay runtii inaan halkan la imaado, shaqadoodana iyago laftirkooda iyo waxyaabaha runtii u baahan in mataqaanaa laga caawiyo ama anigu aan ku dadaali karo inaan ka taageero inay ila wadaagaan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Si dhaba oo kaliya laaba baan xildhibaanada isu xog wareysanay. Wayna ii soo gudbiyey runtii waxyaabihii runtii ay iga filayaan inaan ku caawin karo, waana la qaatay runtii. Waxaana runtii halkan ka ballan qaadaya wixii karaankayga ee dowladda hoose iyo xildhibaanada iyo horumarka magaalada bay qayb ka ah runtii ee aan qaban karayo runtii inaan qabto. Marka aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inaan kulannay, inaan mar halkan inay halkan igu casuumaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad runtii xildhibaanada aad baan uga mahad celinayaa.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Laascaanood.